Waxaa saaka subaxnimadii hore magaalada Berbera ka dhacay mudaharaad kooban oo lagaga soo horjeedo wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo xukuumaddu si qarsoodiya u wareejisay maalmihii lasoo dhaafay. Mudaharaadkaasi oo muddo saacada ah socday ayaa aan wax khasaare ah geysan inta la og yahay, waxaana goor dambe halkaasi mudaharaadku uu ka socday gaadhay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo dadkii goobtaasi ku sugnaa uu mudaharaadku ka socday oo u badnaa ciyaala iskuul rasaas ku kala dareeriyey. Geesta kale waxaa xaaladda gobolka Saaxil iyo arrinkaasiba ka hadlay mudaharaadka qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mida dadka shacbiga ah, kuwaasi oo dhaliil dusha uga tuuray maamulka gobolka Saaxil. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay tibaaxeen.
Haddii amni la waayo ma jirayso nolol, nolol suroobi maysayo. Marka iimaankuna waxa weye waa shay qaali ah oo Ilaahay inaga doonayaa, amnigana innaga ayaa uu inoo wanaagsan yahay inaanu ku wada noolaanno. Gobolku aad iyo aad buu u degan yahay run ahaantii, markii gurmad fara badan iyo haddii aabaleed maayey indho fara badan loo yeeshay. Maanta hadday bilaabantay oo buuraleyda la galay oo bannaanada la fadhiyo oo gawaadhida taayirada laga toogtay, wuxuu u baahan yahay gobolku in indhaha la kala qaado oo amniga la ilaashado. Waxaanu leenahay kuma filna guddoomiyaha loo soo igmaday gobolkan, kuma filna. Bari baanu ka warrayn, galbeed baanu ka warrayn, gudaheedaanu ka warrayn. Waxaanu leenahay ciddii u soo magacowday ee lahayd yacni magacaabistiisa iyo ogaalkeeda iyo dabagalkeeda waxaanu ka sugaynaa badha saabina u soo magacaabaan gobolkan. Waayo qofku hadduu xilkiisa gudan kari waayo waxa wanaagsan de waxa weye maalinta magacaabis buu ku yimi, maalinta dambena magacaabis waanu kaga tagaa. Wabillahi tawfiiq. Si madax bannaan u hadal aniga maxaan si madax bannaan u hadal ilaa aniga.
Sameeyey arrintaa xildhibaankan golaha deegaanka ka mid ah, sidaasoo kale ayaan anaguna ayeydsanay in maamulka gobolku uu aad iyo aad u hooseeyo, loo baahan yahay maamul gobolka hanta. Ma garanaysaa, dhibaato badan baa jirta oo alxamdulilah iminka markii xagga sare iyo qaranku uu ka gurmaday dhowdhow, laakiin waxaanu leenahay xukuumadda sare aan u sheegaynaa maamul indhale ha la keeno gobolka oo soo jeeda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigu hadal badan odhan maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Labadaa kelmadood waxa weeye, xildhibaankan aad wax u canaantay waxaan leeyahay, war magaalada idinkaa xildhibaana ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiya waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaasheedii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baa la hadlay, dowladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Isagoo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hortegay dowladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo ahaa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dowladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaata magaalada. Inamadii markii loo yeedhay odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhameeyeen, labadii kaleba dowladdu way kaga baxday. Haamina wareejisay, inamadii markii la keenana way xarayso, way xidhxidhay. Marka anagu waxa weeye, war waxaan leeyahay, war nabadgelyada ilaashada. Dowladdana waxaanu leenahay, war sharcigu hadduu shaqayn waayo dee dowladnimo ma jirayso. Sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, wax waloo la qabanayaba dowladdu qabanaysa boroseska sharciga ha u marto.
Isku soo wada duba, mudaharaadkan ayaa imaanaya xilli ay xaaladda gobolka Saaxil maalinba maalinta ka sii dambaysa cirka isku shareerayso. Geesta kale waxa uu mudaharaadkani ku soo beegmayaa xilli ay maalintii shalay ahayd falal amni darro ay ka dhaceen waddooyinka magaalada Berbera uga kala baxa Hargeysa iyo Burco, waxaana haatan magaalada Berbera ay la ciirciiraysaa ciidankii ugu tirada badnaa oo ay soo dhoobtay xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.